Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa cashar ama muxaadaro ku saabsan axkaamta xajka oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala ayaan si kooban uga sheekay doonaa. Xajka iyo cumraduba waa laba shay oo waajiba oo qofka muslimka ah markii shuruudda laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Marka in qofku uu markii uu soo xajinayo ama soo cumreysanayo inuu axkaamtooda barto waajibay ku tahay, waajib lagu leeyahay ku tahay. Waxaana la rabaa qof kastoo qarash badan iyo waqti badan ayaa kaa baxaya, haddii ay kaa qaldanto hadhow waxa weeye Ilaahay waa ku weydiinaya cibaadadaadii. Marka iska bara hadda ka horna cumrada si faahfaahsana uga sheekeynay, insha Allahu tacaala haddana xajka iyadoo la socotaan ka sheekay doonaa. Qofka muslimka ah markii uu doonayo inuu xajka uu xajiyo, waxaa la rabaa inuu horta wax kasta ka bilaabo in uu dayn haddii uu lagu leeyahay uu iska gudo, ama qofkii daynka ku lahaa uu ka idan dalbado oo uu yiraahdo icafi, ina fasax inaan safro oo xajka u safro, hadhowna waa aan iska gudayaa. Haddii uu qof muslina dhibay, sidoo kale waa inuu musaamaxa weydiistaa oo inuu cafiyo waa inuu weydiistaa. Intaas kabacdi qofkii marka uu xajka aadayo waxaa laga rabaa inuu doorto jamaaco fiican, dad wanaagsan oo uu la xajiyo oo group fiican inuu doorto. Gaar ahaan waa in dadkaas ay ku jiraan dad fuqaha ah oo diintii fiqhigii iyo shareecadii yaqaana, oo haddii uu u baahdo masale xajka ka mid ah ama acmaashiisa ka mid ah si saxa ugu faahfaahiya hadhow. Marka qof kasta waxaa laga rabaa dadku la xajinaya inay la socdaan dad culamaa, gaar ahaan dadka fiqhigii yaqaana ay la socdaan. Sidoo kale qofku waxaa laga rabaa inuu acmaasha xajka sii barto intuusa xajin. Weliba Imaamu Ghazali iyo waxay leeyihiin waa fardu caynba oo salaadii isagoo ka tagay ayuu la dembi noqonayaa hadduusa acmaasha baran marka uu doonayo inuu xajka soo xajiyo. Xajka haddaba qofku marka uu rabo inuu xajka xirto, waa u bannaan tahay inuu gurigiisa ka xirto, meesha uu kowba safarka ka bilaabayo wadankiisa inuu ka xirto waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inuu xirashada u dib dhigo meeshii loogu talagalay ee miiqaadka la yidhaahdo, ayana waa uu ka xiro karaa. Marka miday noqotaba qofku marka uu rabo inuu xirto meeshii uu ka xiranayaba waxaa sunnaa inuu qubaysto, kabacdina uu xirto dharkii loogu talagalay ee ixraamka, dharkii xirashada inuu xirto. Uma baahnin dharkaas inaan ka sheekeyna hadda, dadku waa yaqaanaan raggii inay iska ilaalinayaan maro godan oo sidii shaarkii iyo surweelkii iyo gisaantii iyo waxyaalahaas oo dhan, qamiiskii iyo waa iska yaqaana masaa-ishaas hadda waa caddaatay. Dadku wax badan acmaasha xajka la arkaa. Kabacdi laba ragco sunnahu tukanaya qofku markuu dharkii uu ku xiro lahaa xirto, markaas qibladu u jeesanayaa, xajkiiyuu niyeysanayaa, xajkii niyadiisi ayuu la imaanayaa. Qalbiga inuu kala yimaado waajib wey xajka niyadiisa. Marka haddii uu maaragtay uu rabo inuu xaj kaliya xirto, labayk allahuma bixajin uu leeyahay isagoo qalbiga ka niyeysan. Haddii uu cumro tahay, labayk allahuma bicumra, ama labadoodii markuu isku darayaba. Miday noqotaba marka markii uu qofku intaas sameeyo oo inta labadii ragco sunnada uu tukado uu xajkii ama cumradii uu xirto, qofkaas wuxuu noqonaya qof muxrimahoo xirtay camalkaas. Hadduu muxrim noqdayna waxaa ka xaaraama waxyaalihii xaaraanta ka ahaay oo dhan qofkaas, inuu xaaskiisa u galmoodo, inuu baraafuun ismariyo, inuu tintiisii jaro, inuu cidiyihii jaro, inuu maryo godan xirto raggii, yacni waxyaalihii loogu talagalay xajka oo dhan aa ka xaaraan ah, waxyaalahaas oo dhan aa ka xaaraan. Waxyaalihii ka xaaraan ahaa jira xajka o dhan aa ka xaaraan. Haddii uu waxaa sameynaa fidya ku waajibi doonta iyo dhiig, hadda taas uma aada uguma fogaanayna, acmaashii la sameynaan ka soconayna. Hadduu jimaac sameeyo qofku intuu xajka xiran yahana oo taxallulul awalka xalaalowga hore ka hor sameeyana, hadda xajkaaba ka burayaba, taas xajka dhan ayaa fasahadaya. Haddii uu yahay qofku qof safray oo diyaarad ku safray, waxaa fiican in uu intuusa gaarin miiqaadkii ka hor inuu sii xirto si uu u hubsado in uu meel saxa ka xirta. Haddii kale.
Waxa weeye waxaa dhici karta haddii mathalan miiqaad ayadoo lasii marayo, miiqaadka waa meelaha xajka laga xirtee, ayadoo lasii marayo haddii la yiraahdo miiqaadka laga xirto, waxaa dhici karta deg deg inay kugu dhaafsido maadaama diyaaraddu orod dheer tahay. Calaa kulli xaal waa in uu qofku digtoonaadaa muhiima, laakiin culammadu sidaasay yidhahdaan. Haddii uu xajkii xirto ruuxii, waxaa sunno ah inuu ducadan akriyo markuu xajka xirto: Allaahuma axrama laka shacrii wa basharii wa laxmii wa dami. Ducadaas marka salafkii ayaa qeyb ka mida ayaa laga wariyay. Hadda xadiis ma ahan, qofkii akhriyana waa yaqaana, waa akhrisana, qof kalena hadda waajib ka tagay ma jirto. Waxaa kaloo sunno ah inuu talbiyadii la yimaado, labeykada, allahuma labeyka, gaar ahaan markii uu meel sare korayay, markuu meel ka daadegayay, waxyaalahaasoo dhan, markuu jamaaco la kulmayo, talbiyada inuu badiyo ayaa sunno ah. Talbiyadiina waa la iska yaqaana haddee: labeyk allahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Talbiyadaasuu akrinaya. Rag iyo dumarba talbiyada waa akrinayaan, laakiin dumarku hoosay codkooda u dhiganayaan. Sidoo kale dharkii godnaa uu iska ilaalinayaa ninku, dharkii hareereynaya, laakiin gabadhu way xiranaysaa, yani wixii oo koobayay. Gabadha waxaa un qasaba inay calaacalaheeda iyo banaanaadaan wejigeeda xajka markay xiranayso iyo intay muxrimka too dhan. Haddii qofku uu marka u dhowaado Maka, Maka markuu sii gelayo, waxaa sunno ah inuu qubaysto. Maka gelitaankeeda inuu qubaysto ayaa sunno ah. Meelo gaaroo lagu sii qubaysta sida Bi'ru Diduwanna waa sunna ay culamada yiraahaan. Kabacdi markuu Maka galo, uu beytkii Ilaahay galo, waxaa sunno ah ruuxu inuu dawaaful quduum sameeyo, dawaafka soo gelitaanka xajka. Dawaafkaas marka wuxuu la mid yahay masjid haddaad soo geshid laba ragcoo sunnaahoo taxiyatulmasjid, masjidka salaamtiisii la yiraahdo, aa la rabaa qofku inuu tukado. Labadaas ragco uu la mid yahay dawaafkaasi. Marka qofka, qofna waa qof xaj xiran, qofna waa qof cumro xiran. Haddii uu yahay qofkaana qof cumro xiran, dawaafka uu sameynaya waa dawaafkii waajibka ahaayee cumrada kowda hore uu xaramka tagaba. Hadduu laakiin yahay qofkaani qof xaj xiran, dawaafka uu sameynayo waxaa la yihahdaa dawaafulquduum aa la yihahdaa. Waa dawaafkii soo gelitaanka ayaa la yihahdaa, dawaafkii soo gelitaanka xajka uu soo galay, xaramka uu soo galay la yihahdaa. Waa yahay hadduu cumro xiran yahay marka dawaafkaas dawaafulquduumku waa sunno oo xajka markii uu doonayo, laakiin dawaafka cumradu waa waajib wey, rukni wey. Markii uu ruuxaani uu arko Kacbada, waxaa sunno ah aa la yidhaahdaa inuu gacnaha kor inta u taago uu ducaysto, takbiirsado, ducadanna uu ku ducaysto. Ducadan Imaamu Shaafici iyo waa warinaya, wuxuu ku warinaya Imaamu Shaafici musnadkiisa, musnadka, kitaabka musnadka iyo umkiisa. Ibnu Abi Shaybana wuxuu ku warinaya musanafkiisa. Ducadaanu ku ducaysanaya qofku markuu Kacbada arko: Allahuma zid hada albeyta tashriifa wa tacdiima wa takriima wa mahaaba, wazid man sharafahu wacadamahu miman xajahu aw ictamarah tashriifan wa tacdiima wa takriima wa bara. Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu faxayinaa rabbana bisalaam. Intaas dambe, allahuma anta asalaamu waminka asalaamu faxayinaa rabbana bisalaam, oo ducadan la socotana imaam waxaa warinaya, ama intaan dhan waxaa warinaya Imaam Albayhaqi ayaa ku warinaya sunankiisa saqiirka ah. Waxaa sunno ah markuu galo Kacbada inuu ka galo albaabka la yiraahdo Baabu Bani Shayba ayaa sunno ah inuu ka galo markuu masjidka nabiga galayo, masjidka xaramka galayo, maxaa yeele masjidka nabigu ka gala, nabiga ka gala caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdi intaas markuu sameeyo dawaafkiiu sameynaya. Dawaafkii ama waxaan idhi hadduu cumro yahana waa dawaaf rukniya, hadduu yahay dawaafulquduumna, xaj xiran yahana waa dawaafulquduum, waa sunno. Dawaafka marka wuxuu ka bilaabayaa Xajarul Aswadkii, waa uu salaamsanayaa, gacantiisu ku salaamsanaya hadduu u dhow yahay, wuu dhunkoonaya hadduu awoodo, haddii kalena gacantiisu ku salaamsanayaa. Haddii uu dadku badan yihiinna waa ishaaraya, kor uu ka taaganaya. Marka haddii ay noqoto inuu u dhowaa Xajarul Aswadka, dhagaxa madow, ee uu dhunkooday, waxaa waajiba marka uu madaxiisa soo kor yeelo inuu dib u laabto oo uu yacni Kacbada dhan banaanka ka joogo. Waxaa la yidhaha shaadarwaanka, asaaskaas yar Inuu banaanka uga baxo asagoo ku jiro fooraro waa inuusan dawaaf ka bilaabin, ee uu dib inta u baxo isagoo toosan oo hawada aan ku jirin Kacbada waa inuu dawaaf ka bilaaba. Kabacdi dawaafkiiuu bilaabaya isagoo dhagaxaas Xajarul Aswadka rukniga ama tiirka leeraa ka bilaabayo, Kacbaduna ay bidixda ku xigto. Marka markuu soo wareego Xajarul Aswadka soo gaaro, hal dawaafa u dhammaystirmay. Sidaasuu 7 jeer uu sameynaya. Waxaa waajiba dawaaf qofku hadduu sameynaya in cawradiisu asturan tahay. Ninkana cawrada intii ahayd waa ina asturanta, gabadhana inta cawradaada asturanta. Waxaa kaloo waajiba inuu qofku daahir yaho, weese la-aan ama qubays waajiba iyo waxyaalahaasoo dhan waa inuu daahir ka yahay, oo uusan qubaysna lagu lahayn, weesana qabaa, najaasana korkiisa aysan ku oolin. Haddii uu weesada ay ka burto dawaafka dhexdiisa, waa uu soo weysaysanayaa, meeshiiuna kasii wadaya oo saddex dawaaf asagoo sameeyey midka afraad, yacni saddex jeer asoo wareegay, haddii weysadu ka jabto ee uu soo weysaysto, meeshiiu kasii wadayaa, tirsiga u haru dhamaystiraya. Dawaafku marka waa inuu Kacbada banaankeeda yahay oo uusan ku jirin gudaheeda, oo meesha leeraha Xijru Ismaaciil oo kale waa inaad kor ruux uu ka wada maraa, kor waa inuu ka wada maraa ee uusan Xijru Ismaaciil dhex marin oo albaab inta meesha irid kasoo gala iridda kale oga dhex bixin, lama ogola taas. Waaye maxaa yeele Xijru Ismaaciil Kacbadu ka tirsan yahay. Waxaa la sunneeyaa dawaafka bilowgiisa inuu ducadan akhristo ayaa sunno ah. Ducadan akhrisanaya markuu dawaafka uu bilaabayo: bismi illaahi wallahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabik wa wafaa'an bicahdika waitibaacan lisunnati nabiyika sala allahu calayhi wasalam. Ducadaas ayuu akhrisanaya. Ducadaas Imaamulbayhaqi ayaa warinaya sunankiisa saqiirka ah, kitaabkiisa Assunan Saqiir. Sidoo kale Macrifatu Sunan wal Aathaaru ku warinaya, Azraqina kitaabkiisa Akhbaaru Makuu ku warinaya. Sidoo kale markii uu Kacbada qaabilo wuxuu leeyahay: allahuma ina albeyta beytuk walxarama xaramuka walamna amnuk wahada maqaamu lcaa'idi bika min annaar. Labada rukni oo yamaaniyeenka leeraa dhexdoodana wuxuu leeyahay, labada tiir ee yamaaniyeenka leeraa dhexdooda wuxuu leeyahay: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Imaamu Axmeda soo saaraya iyo Xaakim. Ducadaas markuu intaas ku ducaystana, dawaafkiisa dhexdiisa wixi uu rabo ku ducaysan karaa, aakhire iyo adduun iyo luqaduu rabuuna kula ducaysanaya. Waxaa sunno ah ninkii inuu rucleeyo xoogaa orod yaroo xusul duuba inuu sameeyo dawaafka saddexdiisa qaybo hore. Haddii dawaafkan uu rabo sacyi inuu daba dhigo oo uu macnaha markuu dawaafkan ka baxa rabo inuu Safa iyo Marwe dhexdooda ordo, dawaafkaas saddexdiisa qayboodoo hore xoogaa xusul duub yaroo orod yaroo ruclaahu sameynayaa. Wuxuuna ku darayaa sidoo kale, yani waxaa la yidhaha idibaac, oo macnaha go-i uu qaabkan loo saartoo kale ee xusullada garbaha laga kala rito uu ku daraya. Ninka taas loo sunneeyaa, gabadha looma sunneeyo. Wuxuuna ku ducaysanayaa, ducadaanu akrinayaa markii uu ramliga sameynayo, rucleyntaas marka uu sameynayo ducadaanu akrinayaa: allahuma ajcalhu xajan mabruuran wadanban makfuuran wa sacyan mashkuura. Ducadaas ayuu akhrisanayaa. Waayahay, waxaa sunno ah dawaafka markuu dawaafayo ruuxu inuu Kacbada u dhow yahay, oo asaga iyo Kacbadu ilaa 3 tilaabo isu jiraan, haddii uusan ku dhibtoonin ama uusan dad dhibayn. Haddii kale markaas inuu ka fog yahay ayaa fiican. Gabadhu laakiin inay ka fog tahay ayana ayaa fiican haddii ciriiri uu jiro oo raggii isku dhacayaan. Waxaa sunno ah rukniga yamaaniga la yiraahdo, waa Xajarul Aswadka rukniga uu ku jiro, tiirka uu ku jiro kan ka horeeya wey, inuu salaamsado ayaa sunno ah asna hadday suuragal tahay. Haddii kale ishaaru ku kaaftoomaya oo uu gacanta u taagto, kor ka taago, laakiin dhunkoosho asaga kaas sunno ma ahan. Hadduu dhunkoodana wax dhiba male, laakiin sunno ma aha. Intaas waxa weeye waa waxa weeye tiirarka Kacbada. Waxaa la kala yiraahdaa midka dhagaxa Xajarul Aswadka ku jira waxaa la yidhahdaa ruknigii oo Xajarul Aswadka ku jira wey. Kan kaloo ku xigana aruknu alciraaqiya la yidhaha, kan kusii xigana ruknu shaami, kan kusii xigana aruknu alyamaniya la yihahda.
Waayahay, marka kan oo dhagax aswadka ku jiro, xajaral aswadka ku jiro, iyo kan ka horeeya ayaa waxaa la isku yiraahdaa aruknayn alyamaniyeyn. Waa kuwii uu ducadii "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar" kusoo dhex akhrisanaya. Haddii uu dawaafkiisa dhammaysto, laba ragcoo sunnaahu ku tukadaa oo sunnatu dawaafa maqaamu Ibraahim gadaalkiis, oo uu ragcada hore ku akhrinayo "Qul yaa ayuha alkaafiruun", ragcada labaadna uu ku akhrinayo "Qol huwale". Markii uu labada ragco dhammaysto, wuxuu sameeyaa dhagax xajarul aswadkii ayuu dhunkooda hadday u suuragal tahay, ama waa salaamsadaa, gacantu ku salaamsadaa haddii aysan suurtagal u ahayn. Kabacdi wuxuu ka baxaa markuu dawaafka dhammaysto baab albaabka la yidhaahdo Baabu Safa, si uu u aado sacyigii oo uu u dhex ordo labadii buuroodoo Safa iyo Marwo, "Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah", si u dhex ordo. Markaas ayuu dawaaf ka dhamaysta, Baabu Safu ka baxayaa, wuxuu korayaa buurta leeraa Safo asagoo orodkii bilaabayo. Markuu buurtaas koro, uu rabo orodka inuu bilaabo, ayuu akhrinayaa adkaartan. Adkaartan ayuu akhrinayaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun." Adkaartaasuu akhristaa. Adkaartaas marka waa sunno. Haddii uu qofku uusa aqoon, waxa weye wax ka ba-aya ma jiraan, xajkiisa uu dhamaystiran yahay. Waxay kaloo rabana waa uu ku ducaysan karaa aakhire iyo adduunyo. Dikriga iyo ducadaas wuu soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, intaba waa uu soo celi karaa. Adkaartan qeyb Saxiixu Muslim ay ku taallaa, qeyb maaragtay qeybo meel ay ku taallaa. Kabacdi markii Safo buurta leeraa korkeeda uu intaas ku akhristay, ayuu kasoo daadagayaa Safo, waana uu soconayaa ilaa uu gaaro meesha leeraa Alcalam Alakhdar. Markaasuu ruclaynayaa ilaa uu gaaro meesha kaleo Alcalam Alakhdarka kaleo labaad uu gaaro. Waa soconayaa haddana ilaa uu Marwo gaaro. Hal maruu saa sameeyey, macnaha Safuu kasoo tegay, waa socday, Alcalam Alakhdar meesha leera hadduu gaaray. Hadda tilmaamahaas markii xajka la tago waa la arkayaa. Markaasuu xoogaa ruucleynayaa ilaa uu calamkii thaaniga ha gaaro. Kabacdi wuu soconayaa ilaa uu Marwo tago. Waa hal mar intaasi, hal mar uu dhameeyey. Mar wuu kasoo laabanaya, marka labaad kasoo bilaabaya ilaa Safo laga yimaado, waa mar kale. Haddana Safo ka bilow ilaa Marwo laga gaaro, waa mar kale. 7 jeer ayuu sidaas ku ordayaa. Raml orodka marka yaroo la ordayo meeshaas dhexe waa sunno, ragga ayuu sunno u yahay, gabadha sunno uma aha, sidii dawaafkii oo kale uusa ugu ahay. Markii uu ordayo qofku, waxaa sunno ah inuu ducadan akhriyo: "Rabbi kfir warxam watajaawaz camaa taclam, inaka anta alacazu alakram." Ducadaasuu akhrisanaya. Waayahay, marka waxaan niri waa waajib in laga bilaabo orodka Marwo, Safa laga bilaabo markasta. "Ibda-uu bimaa bada Allahu bih." Mar kastaba Safa laga bilaabayaa, yacni toddobada jeer marka koowaad Safa inaa ka bilowdid wey. Saasaa ku dhamaynaysa, waxaana ku khatimaysaa Marwo. Marwo ku khatimaysaa. Waayahay, marka maxaa yeele Ilaahay Safuu ka bilaaba. Markaa Safa inta ka bilowda Marwo tagtid waa mar, markaa Marwo kasoo bilowdid Safa timaadid waa mar labaad. Saasaad ku wadaysaa. Waayahay, mar kastana sacyigu ama orodkaasi labada buurood dhexdooda la ordo dawaafuu ka dambeeya. Dawaafkaasi wuxuu noqon karaa dawaaf dawaafulquduuma oo kii sunnada ahaa ah, ama dawaafkii rukniga ahaa oo waajibka ah, dawaaful ifaadadii haddii ay tahay xaramkii xaj waxaa sameynayid, ama dawaafkii cumrada. Dawaafa oon la rabaa inuu ka dambeeyo. Haddii uu dhammeeyo ruuxii sacyiga, marka uu dhammeeyo, hadduu cumro xiraa, tintuu xiiranayaa ama waa gaabsanayaa, miday ahaydba. Cumradiisiina waa dhammaatay. U fiirso, cumradii marka maxay ku dhammaatay? Xirasho aada soo xiratay markii hore kow, Kacbadii markaad timid oo dawaaftay labo, Buurihii dhexdoodood oroday saddex orodkaas markaa dhammaydid oo tintii xiiratay ama aada gaabsatid, intaasoo ku dhammaataba cumradii. Haddii laakiin xaj uu xiraa qofku, intaas hawshiis kuma dhammaan. Xaj hadduu xiraa, intaas hawshiisii kuma dhammaan, mana xalaaloobina, muxrimuu sii ahaanaya, muxrimuu sii ahaanaya. Wuxuu sameynayaa marka yacni sacyiga hadduu soo hormariyo, oo macnaha marka hore dawaaf sunnaha uu sameeyo, dawaafulquduuma, sacyigiina waa sameeyey oo maaragtay Safa iyo Marwo dhexdooda uu orday, waa markii hore qofkii. Marka xajkii howlihiisaan gelaynaa. Xajka qofku marka koowaad marka waxaa la rabaa, hadday cumro ahayd waa soo gabangabayn, hadday xaj tahay makuu joogayaa ruuxi intaas. Markuu howlahaas sunnadaas dawaafkaasi uu sameeyo, hadduu sacyiga hormariyana uu sameeyo, xiirasho samey maayo, tin ma xiiranayo. Makuu joogayaa ilaa laga gaaro maalinka sideedaad, maalinka sideedaad laga gaaro. Hadda haddii nidaam kale jiro oo yacni hadda shirkadaha waxay wadeen Madiine iyo dadkii loo dhigaa waa gooni, laakiin adiga ilaa maalinka sideedaad laga gaaro makuu joogaya. Kow bisha Dilxija, maalinka leeraha yowmu tarwiya, halkaasuu joogaya. Maalinka sideedaad markii uu gaaro, haddii uusa xajka hore usoo xiran, xajkuu xiranayaa. Haddii uu soo xirtayna, shaqadiyaa bilaabo rabta. Marka maalinkaas sideedaad markii la gaaro, habeenkii waxaa la aadayaa Mina, la aadaya maalinkaas Mina ayaa la aadaya meesha la yaraha. Habeenkaasaa Mina lagu hoyanayaa, waa habeenka sagaalaad soo gelayo, Mina lagu hoyanayaa. Waayahay, waana sunno, waajib maahanoo haddii aadan Mina ku hoyan habeenkaas, xajkaaga waxba kama ba'ayaan. Habeenka sagaalaadka, maalinka Carafada, habeenka ka horeeya ee habeenka sagaalaad soo galayo, in Mino lagu hoydo waa sida fiican, laakiin haddii aadan ku hoyanna xajkaaga waxba uma dhibayso, waa sunno. Subaxdii sagaalaad qoraxdu marka ay soo baxda kabacdi waxaa laga tegayaa Mino, Carafaa la aadaya, Carafa ayaa la aadaya. Waayahay, waxaa sunno ah Carafa ruuxu inuusan gelin ilaa duhurkii kabacdi maahan, yani ilaa bacda zawaali shams, markii duhurkee la galo la gaaro inaad Carafo tagtida fiican. Inta ka horeysa uu ruuxu iska sii joogo meesha la yaraha Namira. Markaas duhurkii iyo halkaasuu ku tukanaya ruuxi. Haddii ay dadku musaafiriin yihiin oo shuruuddii safarka laga helana, casirkii duhurkii ayay halkaas ku jamcinayaan. Waa hadda shuruudda safarka haddii laga helo. Kow, madhabka Shaaficiyada shuruudda safarka waxaa weeye qofkii markii uu meeshaas raba inuu joogo 4 beri oo maalinkuu soo galay iyo maalinkuu ka baxaya aysan ku jirin, afar xiriira markuu joogayo, qofkaas muqiim weeye, gaabin dambe ma jirto iyo jamcin. Laakiin qofku haddii uu meesha joogayo waqti uusa ogeyn oo maalin kastaba isleeyahay beriya hawshaadu kuusoo dhamaanaysaa, beriya hawshaadu kuusoo dhamaanaysaa, ilaa 18 beri ayaa uu jamci karaa ama gaabina karaa madhabka Shaaficiyada. Waayahay, kabacdi Carafuu galaya. Markii duhurkii kabacdi Carafo waxaa sunno ah. Horta Carafo waqtigeedu waa goormo? Carafo maalinka sagaalaad duhurkii markii la tukada kabacdi, markii duhurkii la gaaro ilaa habeenka tobnaadka ah ciidda salaada subax laga gaaro, yacni intaan salaada subax dhala inta ka dhexle Carafa, haddii hal daqiiqad qofku uu istaago, xataa isagoo gaari ku socda hadduu istaago, madhabka Shaaficiyada Carafada waa usoo xasisha. Carafana waa meesha ugu muhiimsan xajka, laakiin yacni sida fiican meeshaas waa meel istikfaar badan iyo duco badan iyo khayr badan iyo lagu sameeyo. Yacni intaas waa inta waajibka kaaga soo xasilayeen ma ahane in laga faa'iidaysta meeshaas weye. Marka maxaa fiican? Carafa inaad geshid waqtigaas duhurka kadiba, aana ku qofkuna uu ku nagaadaa fiican ilaa qoraxdu ay dhacdo. Markaas ayuu Carafo Ilaahay ku xusaa ruuxu, adkaarta badiya, ducada badiya, aakhiriya adduunba ku ducaystaa, tawxiidka badiya. Waxa weeye halkaasaa dunuubta la iskaga mayraaho, ilinta lagu daadiyo Rabbi meeshaas. Yacni adduunyada dhan waa laga tagaa, in meel oo xoolaa la isweydiiyo, waraysi kale iyo hawlihii adduunyada ma aha, meeshaasaa la isku nadiifiyaa. Carafana waa rugniga ugu weyn ee Nabigu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam xajka intiisa badanba inay iyada tahay. Ducooyin fara badan ayaa maalinkaa kusoo arooray. Marka waxaa ka mid a ducooyinka sunnada ay tahay in lagu ducaysto: Allaahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura, allaahuma ashrax lii sadrii wayasir lii amrii.
Ka mid a waxaa ka mid a rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Waxaa ka mid a allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila ant faqfir lii maqfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Allahuma anqulnii min dulli lmacsiya ilaa cizi taaca wakfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika can man siwaak wanawir qalbii waqabrii wahdinii waacidnii min ashari kulih wajmac liya alkhayra. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ducooyinkaas iyo ka badan ayuu sii wadayaa. Allahuma inaka taraa makaanii watasmacu kalaamii wataclamu sirii wacalaaniyatii walaa yakfaa calayka shayun min amri. Ana albaa'isu alfaqiir almustagiisu almustajiir alwajilu almushfiq almuqiru almuctarifu bidanbih. As'aluka mas'alata almiskiin waabtahilu ilayka ibtihaala almudnib aldaliil waadcuuka ducaaa alkhaa'ifi aldariir man khashacat laka raqabatuh wadalla laka jasaduh wafaadat laka caynuh waragima laka anfuh. Yacni ducooyinkaas carabiga ku ducaystaa hadduu yaqaan, haddii uusa aqoonna luqaduu rabo ku ducaysanaya, Ilaahay ku baryaya, qalbigiisa soo xaadiranaya, halkaa isku nadiifinaya. Haddii qoraxdu ay dhacdo, dadki markaas waxay aadayaan Musdalifa meesha la yiraahdo oo habeenka tobnaadkaa lagu hoyanaya. Musdelifana waxaa kugu fila, yacni Carafa waxaa niri haddii waqti yarba ruuxu uu xaadiro maalinka sagaalaad duhurkii laga bilaabo ilaa habeenka ciidoo tobnaadka ah salaada subax inta ka horeysa, waqti yar xataa hadduu soo xaadiro, xataa gaari hadduu kusoo xaadiro, xataa qofkii asagoo lagu wado wiljer haddii la keeno daqiiqado yar laga celisho, Carafadii waa usoo xasilay. Laakiin ajarkan iyo ducadan iyo dembi dhaafkan iyo baryahan fara badan ayaa dhaafaya qofka. Marka waxaa fiican inuu habeenkii maalinka isku daro. Madhabka Shaaficiyada saas wey. Haddii Musdalifa haddaba la aado, maqribkii iyo ceshihii halkaas dadku ku tukadaan ayagoo gaabinaya o jamcinaya, haddii shuruuddii laga hela jamac waaya. Haddii marka halkaas waa waajib in lagu baaqi noqdo marka lasii joogo ilaa habeenka kale barkiisa laga gaaro. Haddii uu habeenka kale bar, habeenka tobnaad, yani maalinka Carafa maanta markii la taagnaa habeenkaas soo galay ilaa kala barkiisa ka hor qofku hadduu ka tago waajib, yacni uu ka tegay dhiigga waajiboo xooluu qalaya, dhiig ayaa ku waajibaya inuu neef qalaa waajib ku ah. Waayahay, waxaa sunno ah marka markii habeenkaas lagu hoydo Musdalifa in laga qaato, yacni subaxdii tuurashadiiyaa bilaabanaysa subaxdii tobnaad ee ciidda dadka kale u ah xujayda waxaa u bilaabanaya tuurashadii. Acmaasha sida loo kala tartiibiyo, yacni subaxdaas waxaa leedaha ranaxadda, waa sunnada ah, sunna wey, waajib maahan tartiibkaas. Ranaxadda eray leera lagu kooba waa ra'da oo ramiga tuurashadii, nuunka oo naxrigii xoolihii la qalaya, hadyigii iyo maaragtay iyo xoolihii dadka ay wadeen iyo dima hadday ku waajibtay, xiirashadii iyo dawaafkii. Marka subaxdaas maxay tahay acmaasha loo qumayaa? Kow, waxaa tuuranaysaa buurtii. Labo, xoolihii ciddii xoolo qalaysay ayaa qalaya hadyigii iyo waxay wadeen. Saddex, xiirashadii tintii qofkii xiiranaya iyo qofkii jaranayaba. Afar, dawaafkii oo la dawaafayay Kacbada ee weynaa, dawaafkii weynaa maalinkaas, dawaaful ifaadadii. Marka subaxdaas markii la raba in tuurashadii laga bilaabo, waxaa sunno ah in Mina meesha leeraa laga sii qaato dhagaxdii wax lagu tuura lahaa aa sunno ah. Kabacdi salaadii subaxa la tukanayaa. Salaada subax markii la tukada kabacdina dadkii waxay imaanayaan meesha leeraa Almashcaru Alxaraam, buurkaas yarkaa. Meeshaas Ilaahay inay ku baryaan dadka sunno ah. Ducadaas sunnadana waxaa ka mid ah: Allaahuma kamaa awqaftanaa fiihi wa araytanaa iyaah fawafiqnaa lidikrika kamaa hadaytanaa waqfir lanaa warxamnaa kamaa wacadtanaa biqowlika wa qowluka alxaq. Marka oo macnaha Ilaahay uu leeyahay: faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Ilahay waa kaas leh. Huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah ina Allaha gafuur raxiim. Marka aayaddan Ilahay muxuu ku leeyahay? Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Ilaahay ku xusa oo ducadii iyo adkaartii la imaada Mashcarulxaraam agtiisa, Oo Ilaahay u xusa siduu idii hanuuniyey. Haddana Ilaahay aayadda dhammaadkeeda kale wuxuu ku leeyahay wastakfirullah. Marka ducadaasuu la imaanaya. In mashcarulxaraamka agtiisa saan loogu ducaystana sunno weeye. Waa meeshaas qofku waa uu sii joogayaa asagoo qiblada u jeeday leeyihiin ilaa uu si fiican waagu uga baryo, yacni isfaarka laga gaaro, ilaa uu iftiinku si fiican usoo baxo oo dadku ay iska maaragtay arkaan. Kabacdi ayay soconayaan dadku ilaa si ay Mino u gaaraan qoraxdu markii ay soo dhalato. Kabacdi haddii qofkii xaajiga ahaa uu gaaro Mina, wuxuu tuuranayaa buurta la yiraahda Jamratulcaqaba, Aljamratulkubrana loo yaqaano ayuu tuuranayaa, oo galbeedka Mina ah. Meeshaas ayuu buurtaasu tuuranayaa. Waa shaqadii bilaabanaysa subaxdii. Waayahay, marka meeshaas buurta asagoo buurtuu qaabilayaa, markaas Minana midigtay ka xigtaa, Makana waxay ka xigtaa bidixda. Talbiye markaas waa la joojina. Markaa buurta tuuranaysid talbiye lama sameynaya, labeyka lama leh. Waxaa sunno ah takbiir, oo dhagax kastuu tuuraba ruux waa takbiirsanaya. Wuxuu leeyahy: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Gacanta midig inuu ku tuurtaa sunno ah, weliba gacanta xoog uu u taago ilaa ay kilkisha ay caddaato ninkii, yacni uu gacanta baaciyo ilaa si fiican u kala baxdo, ilaa intii laga arki karo kilkishiisa cadaankeeda yacni. Laakiin gabadha gacanta xooggaas inay u taagto sunno uma ah. Waxaa kaloo waajiba dhagaxa inuu meeshii loogu talagalay ku dhifto qofku. Dhagaxda qeyb ka mid a haddaysa gaarin meeshii loogu talagalay uma tirsana, xabaddaas waa ku celin. Ruuxu markii uu dhammeeyo xaj, ruuxii xaajiga ah markuu buurtii tuurashadeeda dhammeeyo subaxdaas 10aad, wuxuu gowracaahoo qalaa xoolihii hadiga ahaa watay, haddii uu hadyi wato. Hadyiguna xoolihii xajka loosoo kaxeeyey si uu qofku u gowraco. Maka xoolihii iyo xaramkeeda dadka ee xoolihii usoo qaada weeye si uu Ilahay ugu dhawaado. Kabacdi tintuu xiirta hadduu xiiranayay, ama waa uu gaabsada hadduu gaabsanayay. Ninka waxaa u fadli badan xiirashadii, gabadhana gaabsiga. Xiirasho iyo gaabsiga mid kastoo kamid tahayna waa rukni, haddii laga tago xajka xataa uu kala dhimanaanayo. Gaabsiga xataa shardi maahan inaad baalbayeeriya aadid meel lagu jarayo. Haddaad adigu aad maqas inta soo qaadatid wax yar iska jirtid xataa waa kuusoo xasilaysaa. Shardi maahan inaa meel fog iyo hawl aadid, haddaad aadidna waa gooni. Waayahay, ruuxu markii uu tuurto buurtii ee uu tintii xiirto, waxaa usoo xasilay waxa la yidhaha ataxallul alawal, xalaalowgii koobaadoo waxyaalihii ka xaaraanta ahaa ee faraha badnaa oo dhan xalaal ayay u noqonayaan markii laga reebo wixii dumar ku saabsan. Dumar wixii ku saabsanoo inuu maaragtay xaaskiisii la baashaalo ama uu u galmoodo ama uu gabadhiisii guuriyo ama uu isagu guursado ama uu xataa wakiil ma samay karo, yacni guur ma samayn karo qofku intuu xajka xiran yahay. Haddii gabadhiisii lasoo doono asagoo soo maqan, inta soo wacta ma dhihi karo hebelow waa ku wakiishee gabadhayda guuri, ma dhihi karo. Wakaaladba kama ansaxaysa, asagu xataa ma guuri karo markaas. Marba hadduu xajka xirto waa in la sugaa waxa dhan. Waayahay, marka wixii dumar kasoo hara aa u banaan markuu tuurashadiina sameeyo, buurta tuurto una xirto. Waa garanay. Kabacdi wixii kale laakiin u banaan yihiin, dharkii rabuu xiro karaa, baraafuunkii samayn karaa, ciddii iska jari karaa, wixii waa u xalaal wixii kale. Markii uu xirta kabacdi wuxuu yimaadaa Maka, dawaafkii uu sameeyaa, dawaafkii weynaa, dawaaful ifaadada ee rukniga ahaa ee waajibka ahaa ayuu sameeyaa. Kacbadii u dawaafaya sidii aan hore usoo sheegno u dawaafayaa. Dawaafkaasna waxaa ku dhamaystirmayba xajkii, yacni arkaantiisii. Dawaafkaasuu sameeyaa. Dawaafkaas haddii uu sameeyo waa u wixii soo haroo dhan, marka wixii oo ka xaaraanta ahna waa u xalaal hadda. Yacni dumarkii xaaskiisii iyo hadda waa u banaan tahay, waxbuu guuri karaa, waxbuu guursan karaa, xaaskiisii la kulmi karaa. Kabacdi markuu dawaafkaas weyn sameeyo, haddii uusan orodkii ama sacyiga buuraha labada buurooda Marwiya Safa dhexdooda uusan soo ordin markii uu dawaafkii hore sunnadaa sameeyey, hadduu ordayaa labadii buurood dhexdooda sidii aan soo sheegnay ayuuna u ordayaa. Marka ruux xaajiga waxaan idhi hadduu buurtii tuurtay, Subaxdii 10aad ee uu xiirtay ee uu dawaafkaas weyn sameeyo, wax kasta oo ka xaaraan noqday xajka awgiis uga xaaraan noqday hadda xalaalay u yihiin. Waayahay, kabacdi markuu intaas dhameeyey, maalinkaas shaqadiisa waa qabsoonta. Waxaa haray marka maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad tuurashadii uu tuuranayo buuraha u haray. Marka muxuu sameynayaa? Maalinkaas waa la laabanayaa, Mina la aadayaa, habeenkaas lagu hoyanayaa. Habeenka 11aad soo galaysa Mina lagu hoyanaya, waana waajib hoyaadkaasi. Qofkii ka taga ee aan ahayn dadka asxaabul acdaarka dhiiga ku waajibaya, halkaasay ku hoyanayaan. Markii Mina lagu hoydo maalinka 11aad, markii qoraxdu ay yacni zuusho, duhurkii la gaaro, ayaa waxaa bilaabanaya tuurashadii buuraha. Halkaasaa buurtii koobaad la tuuranaya, 7 dhagaxa lagu tuuranaya, buurtii labaadna 7 dhagax, buurta saddexaadna 7 dhagax. Okay, haddana habeenka kaloo 12aadka Minadiya lagu hoyanayaa. Duhurkii markii la gaaro maalinka 12aadna sidii u tuuranayaa saddexdii buurood. Markii maalinkaas 12aad uu ruuxu buuraha tuurto, waxaa u bannaan inuu tuurashadii halkaas kusoo xiro ee uu ka taga meesha, aa u bannaan oo uu dedego. Waxaa kaloo u bannaan inuu maalinka saddexaad uu sugto, maalinka saddexaadna habeenka 13aadku soo galayana inta Mina ku hoydo, uu maalinka 13aadna uu tuurto, waa u bannaan tahay. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma caleyhi waman ta'akhara falaa ithma caleyhi, aayadda Qur-aanka eetuu ku leh weye. Marka maalinkaas 13aad haddii uu inta sugo oo buurta tuurto maalinka 13aad, ruuxaasi xajkiisii waa soo gabangabeeyey, waa dhameeyey. Markii uu xajkiisa dhammeeyo, haddii uu rabo inuu safro oo uu waddankiisa u safro oo uu laabto, ama Madiina oo kale iyo hadduu rabo inuu aado oo uu halkaas kasii tagayo, dawaaful wadaac waxa la yiraahdo sameynaya, dawaafka oo sagootisa oo uu Kacbada ku sagootinayo, dawaafkii aan naqaanay oo kale ah toddobadii jeera ayuu dawaafaya. Hadduusa dawaafin dawaafkaasna ee iska baxana, dhiiga ku waajibaya, dhiiga ku waajibaya. Midda kale waa in dawaafka markuu dawaafo waxaa la rabaa hore inuu ka safro oo dawaafka uu kusoo gabangabeeyo. Kaliya waxaa loo ogol yahay markuu dawaafo kabacdi wuxuu usii joogi karaa mashquulka safarka wixii ah usii joogi karaa isdiyaarintii, laakiin iskama degi kara meel. Dawaafkaas waxaa ka tegi kara gabadha haddii dhiigga caadada ku dhaco, dawaafkaas waa ay ka tegi kartaa, laguma leh, laguma leh. Xataa dawaafka kaleo weyn oo muhiimka gabadhu ma dawaafi karto haddii oo dhiigga caadada ku dhaco. Sidaa darteed culamadu waxay yidhahdaan waa u banaanta gabadhu markay xaj ka gasho inay ay cunto kaniini dhiigga caadada kadib dhigaya si ay dawaafkii iyo u gudato acmaashii, laakiin waa inay dhakhtar iyo kala tashataa waxyeeladiisii waxaas oo dhan. Marka ruuxu markaas kabacdi haddii uu dhammaystay xaramkiisii saasuu ku dhamaystay, waxaa sunnaa biyihii maa zamzamka inuu cabo oo uu u niyeysto maaragtay wuxa uu doonayo khayr ah oo u niyeysto. Kan waa sunna qiblada inuu ujeesto markuu cabaa yiraahdaan. Halkaas waxaa ku xiga oo ku jira meesha ziyaaradii oo masjidkii nabiga iyo dariixii nabiga uu soo ziyaarinayo ruuxu. Taas marka iyadana waa sunno oo muhiim oo aada u fadli badan. Hadda yani casharka kuma jirto si usoo dheeraan taas. Marka haddii qofka wax ka qaldamaan yani xajkii ka fasahadi maayo, laakiin ayadana inuu qofku uu sunanteeda iyo aadaabteeda barto waa muhim weeye. Hadda intii xajka ayaan saas kusoo koobnay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacala kuwa ka faaidaysta oo ku dhaqmo in naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.